Assalamu alaikum. This is Governor Meyer. Peace be upon you. Ramadan Mubarak to all who celebrate across the First State. May this blessed month fill your masjid, your homes, and your hearts with peace, mercy, and closeness to Allah. May the patience of your fast be rewarded. May
Markii Ilaahay ummaddiisa ku jeclaysiinayo, cidna kaalama tashanayo. Ninkan waa guddoomiyaha ama gafanaha gobolka lagu magacaabo Delaware. Haddaba gobolkan waxa uu ku yaalaa badweynta Atlantiga. Isaga iyo gobolkan ay Soomaalida ku badan tahay ee Minnesota ugu yaraan 2000 oo kilomitir ayaa u dhexaysa. Ninkan si guud waxa uu ku hambaliyey ummadaha muslimiinta ee bishan barakaysan ee Ramadaan ay u bilatay. Waa uu duceeyey, si cajiib ah ayuu ugu duceeyey. Islamarkaana waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota in si gaara loo bartilmaameedsaday, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday midabkooda, diintooda, si gaarana loo cunsuriyeeyey. Ninkan ayaa Soomaalida iyo muslimiintaba hambalyo aada u qurux badan oo duco ay ka buuxdo usoo diray, waana la wadaagayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagayaa ninka uu Trump u xil saaray askartan ICE iyo soogalootiga iyo waxyaabahaas ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mar labaad askarta ICE looga yaabo in dib loogu soo celiyo gobolkan Minnesota. Arrintan waxa ay daba socotaa kadib markii Dimuqraadigu ay sheegeen laantan ICE la dhaho wixii loo aas-aasay gebi ahaanba ama ciidamadan ICE in ay dhammaadeen, islamarkaana ciidankan gebi ahaanba ay mudan tahay in ciidamada kale lagu kala daro, maadaama loo adeegsanayo dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah ee Maraykanka. Intaas markii ay kasoo yeedhay dimuqraadiyiinta, ninkan waa uu soo hadlay. Waxa uuna sheegay qof kasta oo magaaladan bilaa sharci ku jooga Minnesota askartan ICE in ay gacantooda kusoo qabanayaan, cidnana aysan kala tashanaynin. Haddaba ifafaalaha muuqda waxa uu egyahay askartii in dib loo soo celinayo. Waan la wadaagi doonaa, hase yeeshee aynu ku hormarna marka hore. Iiraan ayaa maanta waxa ay jeedisay hanjabaad kasoo hadalsiisay Trump, hadal weliba u eg inuu Trump leeyahay: "War anigu sidaas kama wadin bahashe, waa in la kaftamayay Iiraaniyiintow, ilmaadeerayaalo, isdejiya." Hadal u eg ayaa Trump soo diray. Iiraaniyiintu maanta waxa ay sheegeen in ay qorsheeyeen. Maxay qorsheeyeen? Waxay sheegeen inay qorsheeyeen qaabkii ay usoo qaqaban lahaayeen ciidamada Maraykanku uu kusoo ururinayo badahan Carabta, ciidamada uu Maraykanku kusoo ururinaya maraakiibta iyo diyaaradaha saaran. Maraakiibta horta waa dejinaynaa bay dheheen, gebi ahaantoodba dhulka ayaan la simaynaa oo waan dejinaynaa, iyaga waxba la iska weydiin maayo. Diyaaradahana sidoo kale maraakiibtaasay raacayaan bay dheheen. Ciidanka marka inta dhimata maahane inta kale waxaanu rabnaa bay dheheen inaan hal qof dib uga laaban oo aanu soo qaqabanno. Dhanka kale, shala Aayatulaahi Khumeyni waxa uu sheegay in uu diyaariyey ugu yaraan 50,000 oo qabuurood oo uu sheegay ciidanka dhiman doona ee Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iskugu jira in lagu aasi doono. Haddaba intaas markii afkiisa kasoo baxday, galabta Trump ayaa soo hadlay. Trump waxa uu yidhi marka: "Annagu Iiraan ma rabna," buu yidhi, "inaan dagaal xoog la ku qaadno. Waxaan rabnaa inaan xoogaa xanjafino oo meela wax ku dhufdhufano, sidii dagaalkii 12-ka beri socday Israa'iil iyo Iiraan udhexeeyay, markii dambe Maraykanku kusoo biiray oo uu meelaha gantaalaha ku dhufto, ay dheheen waxaan burburinay warshadahoodii nuclearka." Arrintiis weydiinta maradoon marka waxay tahay: Iiraan ma ilmo xunoo dugsi loo diray baa soo dowlad halkaas ma marka uu Trump leeyahay waa soo xanjafinayaa? Midda kale, waxyaabaha khubaradu ka hadlaysa ee saacadihii lasoo dhaafay la isweydiinaya, dadkao dhan ay la yaaban yihiin, haddaad hadda baraha bulshada oo dhan siyaabo kala duwan aad u fiirisid, waxaa weeye dagaalkii 12-ka beri socday ee Israa'iil iyo u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka waxa uu sheegay goobihii lagu bacrimin jiray hubka nuclearka, warshadihii Iiraan ay ku bacrimin jiray, in ay burburisay oo gebi ahaanba in ay meesha ka saareen ayuu sheegay. Haddana waxa uu ku leeyahay oo dagaalkan uu ugu magac daray in Iiraan laga burburinayo barnaamijka nuclearka. Marka waa hadallo aan isqabanayn. Iiraan marka waxay ogtahay si guud in ay ugu diyaar garowday gantaalo biyaha dhex soconaya oo aan raadaarku qaban karin oo ilbiriqsi maraakiibtan waaweyn ku gaarayana way haysataa. Arrimaha la yaab kale ee marka Trump iyo reer galbeedkii waxaasoo dhan ay si weyn uga cabsanayaan waxaa weeye maraakiibtan hadda, markabkan weyn ee hadda soo socda ee maalmaha fooda lagu soo hay, beri ama beri dambe la rajeynayay inuu soo gaaray, ee markabka adduunka ugu weyniyo, haddii laga dejiyo hal gantaal uu ku dhaco ama waxyeella ay soo gaadho, reer galbeedka iyo Maraykanka guud ahaan qaab dhismoodkoodii iyo maraakiibtii waaweynaa iyo waxyaabihii ay caalamka ugu baalaxooftayn jireen gebi ahaan meesha ayay ka baxayaan. Waxa ayna noqonayaan kuwo xuub caara ah oo cid walba, xitaa jamhaduhu soo hawaysato, cid kaleba iska daayay. Maraakiibtan waxaynu ogeyn, cid kaleba iska daayay, Xuutiyiinta Yaman inay ka cayrsadeen badda Cas oo dhan kadib markii ay gantaalo ugu garaardaayeen. Marka Iiraaniyiintu waxa ay soo wadaan iyo webiga yaa weyn, waynu ogaan doonaa xaaladdu meesha ay ku dhammaato, Trump inuu isku qallajiyo iyo inuu ka waabsado, maadaama hadda hadalkiisu uu ka jilicsan yahay kuwii hore. Kasoo gudub, ninkan wax yar hadalkiisa ila dhegeyso.
Assalamu alaikum. This is Governor Meyer. Peace be upon you. Ramadan Mubarak to all who celebrate across the First State. May this blessed month fill your masjid, your homes, and your hearts with peace,
Ninkan horta duco cajiib ah ayuu ummadaha Muslimiinta ugu duceeyey. Marka koowaad, Ramadaan kariim buu yidhi. Sidoo kale waxa uu hambaliyey gobolkan. Gobolka koowaad baa la dhahaa. Gobolkan waa gobolkii ugu horeeyey ee dastuurkan Maraykanku maanta uu ku dhaqmo gebi ahaanba lagu ansixiyey sanadu markay ahayd 1787-dii. Waa gobolkii ugu horeeyey ee dastuurkan maanta Maraykanku uu ku dhaqmo guud ahaan lagu ansixiyey oo ugu horeeyey oo lagu ansixiyey. Marka sidaas waxaa loogu yeeraa gobolkan oo dadka Maraykanka ah ay ugu yeeraan the First State bay ugu yeeraan macnaha, ama gobolkii koobaad ayay ugu yeeraan. Haddaba ninkan waa uu duceeyey. Waxa uu yidhi: "Samirka aad ku sooman tihiin Ilaahay ha idinka abaalmariyo, ducadiina Allaha aqbalo, camalkiina wanaagsan Allaha aqbalo, idinkii qoysaskiinaba marxabo iyo jacayl aan dhammaan iyo iftiin Ilaahay ha idin dhex dhiga," buu yidhi, "inta lagu jiro bishan barakaysan ee Ramadaan." Ninkan marka tii duca ahayd ayuu dabada qabtay. Daqiiqadahaas uu hadalkiisu socday oo dhan inta badan ducay u ekayd. Bishan waxa uu sheegay inay tahay bil barakaysan oo si degan oo qodo dheer dadku ay u fakeraan oo u cibaadaystaan, naxariis iyo bara kamid bil ay ka buuxda inay tahay. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Halkaas marka sheekadu marayso, waxa uu soo hadal qaaday Soomaalida. Waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed in si gaara loo bartilmaameedsaday, inay kamid yihiin bulshada Maraykanka ee muwaadiniinta. Ninkan marka isagu waa dimuqraadi. Waxa uu sheegay gobolka Minnesota bulshada indhaha u ah in ay kamid yihiin. Waxa uu sheegay in uu la qaybsanayo dhibaatooyinkii soo gaaray bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana ayagoo dhibaatadii kasoo kabanayay bishan barakaysan ay ugu timid. Si guud ayuu ugu hambaliyey Muslimiinta. Soomaalidana waxa uu la qaybsaday dhibaatadii soo martay iyo sidoo kale gobolka Minnesota uu sheegay muwaadiniin Maraykana in lagu laayay. Marka ninkan waa 2000 oo kilomitr meel ka fog Soomaalidu gobolkii degan tahay ayuu asagu governor ka yahay ama guddoomiye ka yahay. Hase yeeshee halkaasuu ka ogyahay dhibaatadii qabsatay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muwaadiniinta Maraykanka ee gobolkan Minnesota ee askarta ICE ay u geysteen. Haddaba aynu usoo laabano ninka Trump uu usoo xilsaaray arrimaha soo galootiga iyo immigrationka ayaa waxa uu sheegay in looga yaabo ciidamada ICE in lagu soo celiyo gobolkan Minnesota. Xalay mar uu u waramayey telefishinka weyn ee Fox News, ninkan waxa uu sheegay in ciidamada ICE ay qaban doonaan oo gacantooda ay ula tegi doonaan qof kasta oo bilaa sharci ah oo gobolkan jooga. Arrintu marka maxay ka timid? Arrintu waxay ka timid xisbiga Dimuquraadiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay qabanayeen shirar isdaba jooga oo askartan ICE gebi ahaanba looga saarayo, ciidamada ICE gebi ahaanba meesha laga saaro oo ciidamada kale lagu kala daro. Ciidamadan marka waxaa la sameeyey xilligii daarihii ganacsiga ee Maraykanka la burburinayey ayaa la sameeyey. Waagaas marka waxaa loo sameeyey in ay la dagaalamaan argagixisada, waxyaabaha reer galbeedka ugu yeero oo ay lahaayeen markaas Maraykanka ayay ku badnaayeen. Marka wixii intaa ka dambeeyey, argagixisadii iyo sheekadii wixii oo dhan waa ay soo gaabatay. Ciidamada Maraykanka iyo argagixisadii la sheegayena wadamo qalaad iyo wadamada Muslimiinta iyo wadamada fogfog bayba isku cayrsanayaan, oo Maraykanku hadda wax argagixiso loo dhaho kama cabsada, kamana jirto gebi ahaanba. Marka ciidankii noocaas ahaa oo argagixisada loogu talagalay, hadda qorshuhu waxaa weeye baa layidhi in loo adeegsado muwaadiniinta Maraykanka iyaga oo lagu shaabadaynayo inay yihiin dad soo galootiya. Marka Dimuqraadigu maalmahanba waxa uu ka shireeyey in la keeno mooshin ciidamadan gebi ahaanba lagu burburinayo laguna kala darayo ciidamada kale ee wadanka. Arrintaas markay soo shaacbaxday, ninkii Trump uu usoo dirsaday arrimahan xalay telefishinka Fox News ayuu u yeertay, waraysi buu bixiyey. Waraysigaas marka waxa uu ekaa mid hanjabaad ah. Waxa uu yidhi: "Dimuqraadigu haddii aysan joojin fagfagtan iyo waxyaabahan iyo kala diridan ciidamada loogu hanjabayo, waan soo celinaya. Weliba ciidan intii ka awood badan ayaan gobolkan Minnesota ku soo celinaya. Cid walba oo bilaa sharci ana gacanta ayay ula tegayaan, way soo qabanayaan," buu yidhi. Marka waxay u eg tahay in ciidamadii ICE qaabkii loo soo celin lahaa ula booclo loogu tukubayo. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh caways wanaagsan.